Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mida:
Adduunka oo cambaareen iyo dabadbaxyo uga jawaabay gargaarada doomaha ee Gaza ku socday ee ay Israa'iil la wareegtay, ayadoo maanta oo keli ahna 40 qof oo reer Falastiina ay ku dhinteen duqeyn ay Israa'iil u geysatay halkaasi. Waxaad kaloo maqli doontaan madasha mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo war saxaafadeed ay ku mideysan yihiin kasoo saaray shirkooda magaalada Nairobi. Laba qof oo ku cibaadeysanaysa goob dadka Yuhuudda ay ku cibaadeystaan Manchester, UK, oo geeriyooday kadib markii toorey uu nin la dhex qaaday dadkaasi, afar kaleetana dhaawacyo darani ay soo gaareen. Saraakiisha Xamaas ee gudaha Gazana waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku abbaaro nabadda Gaza. Aan ku bilownay haddaba qodobkeena ugu horeeya aad ku maqli doontaan warkeena maanta: shir ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xubnaha madasha mucaaradka ah ayaa si wada jira waxay uga soo saareen war-saxaafadeed ka kooban shan qodob oo dhammaantoodba ka turjumaya sida ay ugu mideysan yihiin xaaladda siyaasadeed ee wadanka ee haatan taagan. Qodobada kasoo baxa shirkaasi waxaa ka mid ah war-saxaafadeedka sida lagu sheegay, waxa ay sheegeen in ay dhisayaan dhismo madal ay dhinacyadaasi ku mideysan yihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen in shirka gudaha Soomaaliya ay ku yeelanayaan dhinacyadani ay kaga arrinsanayaan, marka shirkan shirka xiga ayuu noqon doonaaye, xaaladda siyaasadeeda dalka. Waxaa qodobada sidoo kaleeto ka mid ah war-saxaafadeedkaasi lagu soo saaray in shirarka soo socda lagu dhammeeyo dhismaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Xubnaha haddaba madasha mucaaradka iyo maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Nairobi ayaa waxa ay kusoo aadeysaa waqti madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u doondoonayay waayadii ugu dambeysayba wadahadallo uu la galo maamulka Jubbaland, kaasi oo Imaaraadka iyo dalalka dariska ay garwadeen ka ahaayeen. Labadii cishe ugu dambeysay xataa waxaa la hakiyey diyaarado ku socday magaalada Kismaayo oo ka tegi lahaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hordhac u noqon lahaa wafdiga madaxweynaha ayna saarnaayeen ciidamo. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda dhexe Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddooyinkanba uu xiriiro la sameynayay dhinaca Puntland, iyada oo ujeedaduna ay ahayd inuu dhinacyada kala hadlo heshiis ay wada gaaraan ka hor xilliga doorashada la rabo. Waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca Jubbaland waxyaabaha uu soo bandhigay ay kamid tahay ee uu rabo in muddo kordhin 2 sana ah ay kala shaqeeyaan, ayadoo sidoo kaleetana doorasho la wada aadayo, halka Jubbalandna ay miiska soo saartay qodobo ay ka mid tahay fasaxidda deeqaha dhaqaale ee aan la siinin Jubbaland qaarkood intii ay jirtay qalalaasaha siyaasadeed ee dhinacyadan u dhexeeyey, iyo sidoo kaleeto qaadista ciidamada Beled Xaawo la geeyey, ogolaanshiyaha doorashadii Axmed Madoobe November lagu soo doortay, iyo sidoo kaleeto dhowr qodob oo kaleeto oo ay ka mid tahay in dowladdu ay garwaaqsato raaligelinna ay ka bixiso arrintii ka dhacday Raaskaambooni iyo tan Beled Xaawo ee waqtigaas, sida lagu sheegay wararka aynu helayno. Waxaa dhinaca kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay imaaneysaa xilli xataa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay intii uusan ka hadlin ka hor uu isku dayay inuu xiriiro gogol xaar u ahaa nabad uu la galo Jubbaland uu horay u raadinayay, inkastoo aysan markii horeba hirgelin. Haddaba dhinaca kaleetana maamulka Puntland ayaa isaguna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu raadinayaa inuu si gooniya ula hadlo maamulkaasi sida Jubbaland oo kale. Balse dhinaca kale waxay arrinta guud ahaanba isu bedeshay maanta markii madal ay ku mideysan yihiin ay shir saxaafadeed kasoo wada saareen wadajir ah madasha mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto xubnaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu si gooni gooniya dowladdu ay u kala wajihi weysay. Arrintan dhinaca kale waxay imaaneysaa xilli wakhtiga loo haysto doorasho iyo xal siyaasadeed oo rasmiya oo la gaaro ay wakhtigan aada u yartahay, inkastoo ay soo badanayaan wararka la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu quudareynayo 2 sano oo dheeri ah oo uu ku darsado muddada xafiiska uu joogayo. Ciidamada badda ee Israa'iil ayaa markii ay la wareegeen xalay fiidkii doomo markaasi wada gargaaro loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta ah ee gudaha Gaza ku tabaaleysan, waxa ay taasi keentay in guud ahaan caalamka cambaareen xoogan ay kala kulmaan. Waxaa jirtay in la xirxiray tobanaan dad ah oo saarnaa doomahaasi.
Kuwaasi oo u ololeynaya gargaaradaasi ay gaarsiinayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatooyinka ay ku haystaan gudaha Gaza. Waxaa dadkaasi ka mid ah dad u dhashay wadamada reer galbeedka intooda badan oo sharci yaqaano iyo isugu jira siyaasiyiin iyo dadka u ololeeya arrimaha xuquuqul insaanka. Israa'iil waxay ku eedeysay doomahaasi inay jebiyeen go-doomintii iyo shuruudihii ka yaalay dhinaca marinka Gaza. Global Sumud Flotilla ayaa ahayd doontii ugu weyneed ee abid isku dayda in ay jebiso go-doomintaasi, waxayna kusoo beegmaysaa xili ay isu soo tarayaan dhaleeceynta ay Israa'iil u jeedinayaan dalalka reer galbeedka hogaamiyaashooda, kuwaas oo u arka Israa'iil inay rabto in ay maabka ka tirtirto amaba ay raahday qariirada dhinaca Falastiin. Taageerayaasha Flotilla ayaa isugu soo baxay dibadbaxyo waaweyn oo maantaba ka dhacay Rome, Istanbul, Athens iyo sidoo kaleeto meelo kaleeto oo caalamka ah, kuwaas oo looga soo horjeedo intooda badan Israa'iil. Isla maantana waxaa xusid mudan in 40 qof oo reer Falastiina ay dhinteen markii duqeyn ay u geysatay Israa'iil marinka Gaza. Laba qof ayaa lagu dilay, afar kaleetana waa lagu dhaawacay meel bannaan ah oo ku taala meel ay ku cibaadeystaan dadka Yuhuudda ah magaalada Manchester ee dalkaasi UK. Waxaa la sheegay in qof toorey wata oo ilaa iyo haatan aysan booliisku soo bandhigin waxa uu ahaa uu dadkaasi tooreyda kala dhexkacay. Waxaa jira dadka dhaawacmay in loo qaado isbitaalada oo lagu dabiibayo halkaasina. Waxaa la sheegay in ninkii tooreyda wata ee booliiska ku dileen, ayada oo dhinaca kaletana weli ay socdaan baaritaanada haddii ay jiraan lagu ogaanayo cid arrintani si weyn asagana uula socotay. Tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii cabirkiisa uu ahaa 6.9 magnitude dalkaasi Falastiin, dalkaasi aan iraahde Philippine, ayaa waxa ay socotaa baadigoobka dadkaasi. Waxaana la sheegay dadka laga soo dhex saaray guryaha dudumay in ay gaarayaan haatan 72 qof, sida ay sheegtay wakaalada Manila kasoo baxda ee dhinaca wararka ah. 294 qof ayaa iyaguna ku dhaawacmay, sida hay-addu ay sheegtay, kuwaasi oo lagu dabiibayo isbitaalada, qaarkoodna xaaladoodu ay aada u liidato. Dhulgariirkaasi ayaa ku dhuftay jasiiradda Cebu xilli dambe oo habeennimadii habeen horeeta ah, kaasi oo waxyeelo weyn u geystay korontada, buundooyinka, dhismooyinka guryaha, ganacsiga iyo guud ahaanba kiniisado iyo goobo kaleeto macbadyo ah oo qaarkood jiray, sida la sheegay, wax ka badan 100 sano. Dhulgariirkaasi Cebu ayaa ah kiisii ugu dhimashada badnaa ee dhaca laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii. Waa muddo ku siman ama ka badan 10 sano ee markaasi oo 222 qof ay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay dalkaasi Philippine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar fulineed wacad uu ku maray inuu u adeegsan doono dhammaanba tallaabooyin ay ka mid yihiin tallaabo milatariga Mareykanka si uu u difaaca, ayaa la yiri, dalka tamarta qaniga ku ah ee Qatar. Inkastoo aanan weli si rasmiya loo hubin arrintaasi, haddana waxa uu sheegay inuu ka difaacayo dhinaca Israa'iil oo horey weerar ugu qaaday gantaal wadankaasi Qatar. Waxaa amarkani uu imaanayaa xilli iskaashi dhow labada dal ay ku heshiiyeen, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna uu kula kulmay toddobaadkan magaaladan Washington DC madaxweyne Donald Trump oo ay ka wada hadleen arinta Bariga Dhexe, gaar ahaana arinta duqeyntii Israa'iil ay u geysatay wadankaasi Qatar. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayaan wararka la xiriira in saraakiisha ku sugan Gaza gudaheeda ee Xamaas aysan marnaba soo dhaweyneynin wadaxaajoodka uu garwadeenka u yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee la rabo in lagu soo afjaro xiisada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana Gaza. Waxaa saraakiishaasi ay sheegeen intani ay imaaneyso xilli madaxweynaha dalka Mareykanka ay u arkaan inuusan dhexdhexaad ka noqon karin xaaladda Bariga Dhexe oo uu la jirsaday dhowr jeer dhinaca Israa'iil. Warkii dunidana waa naga intaa.
Aanu ku bilaabnay sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, laba nin iyo haweeney ayaa loo xiray weerar dad ay ku dhinteen oo lagu qaaday macbad ay ku yaala magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Macbadkani ayaa waxaa la sheegay inay lahayeen dadka Yahuudda. Booliska ayaa ninka weerarka geystay waxa ay sheegeen in magaciisa imika ay shaaciyeen, islamarkaana faahfaahin dheeraada ay arrintaasi ay ka soo bixin doonaan. Markii dambe ninkani waxaa toogtay booliska. Waxaa stuudiyaha la fadhiya Nimcaan Cusmaan. Nimcaan, bal faahfaahinta la xiriirta weerarkani haddii aad noo dulmarto.
Axmedo, wararka ilaa hadda la helayo booliska dalka Britain waxay sheegayaan nin lagu magacaabo Jihaad Al Shami oo da-diisa lagu sheegay 35 jir, una dhashay wadanka Britain laakiin asal ahaan kasoo jeeda wadanka Suuriya, in markii hore uu baabuur ku dhuftay dad ku sugnaa banaanka kiniisadaasi ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah oo magaaladaasi Manchester ku taalla. Kadibna waxaa la sheegayaa in midi uu ku weeraray dad kale oo iyaguna goobta joogay. Booliskuna isla goobta ayaa ninkaasi ay ku toogteen oo lagu dilay. Booliska magaalada Manchester waxaa kale oo ay intaasi ku dareen in saddex qof oo kale loo xidhay dhacdadaasi intii lagu guda jiray baaritaanka, waxaana dabcan weerarkan loo aqoonsaday in uu yahay fal argagixiso. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Sir Keir Starmer ayaa isagu si adag arrintani uga hadlay oo uga horyimi weerarkani, waxaana dabcan weerarkani uu ahaa mid dhacay maalinta dadka Yuhuudda ay u dabaaldegaan ee Yom Kippur la yidhaahdo, oo ah midda ugu muhiimsan jadwalka ama tirsidiimeedka dadka Yuhuudda ah. Keir Starmer waxa uu sheegay in ciidamo boolisa oo dheeraad ah loo adeegsan doono in la sugo amniga kiniisadaha dadka Yuhuudda ah ay leeyihiin ee dalkaasi ku yaala. Waxaana duqa magaalada London Saadiq Khan uu isaguna sheegay in boolis hor leh lagu kordhin doono caasimadda ee wadankaasi Britain, magaalada London. Keir Starmer oo hadlaya waxa uu yidhi:
It is a hatred that is rising once again, and Britain must defeat it once again. This is a country
Waa nacayb mar kale kor soo kacaya. Waa in Britain mar kale ay ka adkaataa. Kani waa dal u taagan la dagaalanka nacaybka. Mana aha oo keliya in magangelyada aan bixinno, balse waxaan bixinnaa magangelyo dhab ah. Waa taasi Britainta saxda ah ee la yaqaanay. Britain sidoo kale waa dal ay ku yaalaan dhismayaal badan oo Yuhuuddu ay leeyihiin, kiniisado iyo xitaa dugsiyo, kuwaasi u baahan ilaalo joogta 24-ka saac maalin kasta, waxaana u sababa khatarta joogtada ee nacaybka Yuhuudda. Dhacdadani argagaxa leh ee maanta dhacday waxa ay muujinaysaa arrintaasi. Inkasta uusan nacaybkani ahayn mid cusub oo dadka Yuhuudda had iyo jeer ay la noolaayeen, haddana waa nacayb mar kale soo xoogaysanaya, waana in Britain mar kale ay ka adkaataa.
Is a hatred that is rising once again, and Britain must defeat it once again.
Waa tahay bedelkaasi. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer oo dhacdadaasi ka hadlayay. Saddexda qof ee haddaba iyaguna dhaawacmay oo dhaawacyo halis ah ay soo gaadheen, mid ka mid ah waxaa lagu dhaawacay mindi, halka laba kalena loo badinayo in shilkaasi gaadhay marka hore ee lagu dhuftay ee dadka taagnaa bannaanka kiniisadaasi ay iyaguna ku dhaawacmeen, sida booliska magaalada Manchester ay sheegayaan. Ciidamada baleysku sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in laba nin oo kale oo da-doodu ay u dhaxayso 30-meeye iyo haweeney 60 jir lagu qiyaasay ay iyaguna yihiin dad laga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen fulinta ama diyaarinta ama ku lug lahaanshaha falkaasi oo loogu yeedhay inuu ahaa mid argagixiso.
Nimcanuhu, ilaa imika ma ognahay faahfaahin ku saabsan ninkan weerarka qaaday iyo waxuu yahay? Booliska ma sheegeen?
Boolisku ilaa hadda wararka ka soo baxaya, inkasta oo si rasmiya aan xogta ku saabsan ninka la dilay oo dabcan lagu tuhunsan yahay in isagu ka dambeeyey dhacdadaasi aanay ilaa hadda soo bixin, haddana waxa ay sheegayaan in ninkan oo Al-Shami lagu magacaabo aanu wax rikoodh ah oo falal hore oo dhinaca dembiyada ama argagixisada la xidhiidha aanu wadankaasi Ingiriiska ka oolin, islamarkaana aanu ku jirin galka dowladda wadankaasi Britain ay u aqoonsan tahay la dagaalanka argagixisanimada. Laakiin waxaa keliya ee ilaa hadda la ogyahay in Al-Shami uu wadankaasi UK soo galay isaga oo caruur ah, islamarkaana uu helay jinsiyadda wadanka Britain sanadku markuu ahaa 2006-dii, xilligaasi oo ahaa wiil aada u da'yar. Waxaana dabcan ilaa iyo hadda ay boolisku sheegayaan in la aqoonsaday ninkaasi. Warar dheeraad ahna weli kama soo bixin shakhsiyadda ninkaasi iyo sababta ku kalifaysay in falkaasi uu geystay.
Weerarkaasi ka dhacay Manchester United iyo dabcan wararkii ugu dambeeyana waxa aad ka daalacan kartaan barta aanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com. Iminkana wararka Soomaalida haddii aan dib ugu soo laabanno, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya ayaa shalay kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. War-saxaafadeed ay soo saareen kadib kulanka ayaa waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa BBC da uga warramay nuxurka kulankaasi. Caasho Siyaad ayuuna u warramay.
Shirku waxa uu ku saabsanaa wadatashi guud oo ay yeelanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta. Marka kulankan waxaa iskugu yimid madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaareyaal hore uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Saacid iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka kulanka ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa tashi si ay isteedyadan xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ay u yeelan lahaayeen tashi guud. Waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loo saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseedi kara xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Marka qodobo dhowrana shirka way ka soo baxeen.
Maxaa xilligan kusoo beegay shirkan?
Shirkan qorshihiisa awalba horey wuu u socday oo dhowr jeeroo horena waa laga hadlay. Marka waxay ahayd uun xaalad guud oo hore usoo socotay, waxaana looga hadlayey in dalka mataqaana la samato bixiyo, iyadoo aynu ognahay xaaladda maanta dalku uu marayo inay tahay xaalad kala guur ah, la dagaalankii khawaarijtuna ay weli u baahan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la tacaasho si guud, dhaqaale burbur guudna dalka uu iska jiro, xaalado kala guurana lagu jiro. Marka shirku intuu daaran yahay dabcan waa intaas.
Waa garta. Qodobada shirka ka soo baxay wax ma inooga sheegi kartaa?
Haa walaal Caisha, aad baa umahadsan tahay. Horta shan qodob baa shirka looga hadlay oona ka soo baxay. Qodobka koowaad waxaa waaye in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland. In si dhaqsi ah laisugu yimaado gudaha Soomaaliya, meel un ka mid ah Soomaaliya, si looga carinsado go'aanada, go'aana looga gaaro xaaladda kala guurka ah ee siyaasadda Soomaaliya. In shir ka socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo u horseedi doono in mustaqbalka Soomaaliya la jaangooyo. Qodobka afaraad, shirku wuxuu ku baaqayaa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda iyo mataqaanaa wax walba oo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, dabcan dowladda Kenya baa loo mahadceliyey. Ujeedka ugu weynna waxa weeyaan maadaama dee dal daris aan nahay Kenya, shirarkan halkan ka socdana ay mataqaanaa ay door wanaagsan ku lahaayeen. Marka qodobka shanaadna wuxuu ahaa mahadcelin iyo bogaadin la bogaadinayo dowladda dariska aan nahay ee Kenya.
Waa garta Cabdifataaxo, waxaa jira warar sheegaya in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay shirar hoose la lahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka. Arrinkaas maxaa ka jira?
Walaal, mar walba horta wadahadalku waa furan yahay. Soomaalidu dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya mar walba ka shaqeeya. Wadahadalku mar walba wuu jiraa. Wadahadalkuna dee Soomaalida dhexdeeda ma xayirna. Dabcan labada state, Puntland iyo Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya khaasatan Jubbaland khilaaf xooggan baa ka dhexeeyey. Marka dabcan wadahadal wuu jiraa.
War saxaafadeedka waxaa ku sheegteen inaad golo mustaqbal samaynaysaan. Marka maxaa loola jeedaa golahaas mustaqbalka? Maxaa looga gol leeyahay?
Walaal, golahan mustaqbalka waxaa looga gol leeyahay midnimo guud, xaaladda kala guurka ee dalka in mataqaanaa si saxa looga qayb qaato. Golahan wuxuu ka shaqayn doonaa midnimada dalka, wuxuu ka shaqayn doonaa matbixinta iyo xaaladda kala guurka ah ee hadda lagu jiro.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo Caasho Siyaad u waramayey. Haddaba qaar ka mid a falanqeeyaasha dhanka siyaasadda ee Soomaaliya ayaa aaminsan in kulanka mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu keeni karo laba arrimood oo ah kala ah culays iyo faa'iido labaduba. Wasiirka hore ee batroolka iyo kheyraadka iyo macdanta Soomaaliya, ahna falanqeeyay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya imika, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, ayaan wax ka weydiinay bal waxyaabaha kulankaasi iyo weliba heshiiskaasi dhinacyadana ay gaareen uu soo kordhin karo xilligan.
Walaalo, fursadna wuu keenayaa, caqabadna wuu keenayaa. Fursadda ugu weyn waxay tahay, sidaan la soconno, bishii Maaj dhammaadkeedii madaxweynaha wuxuu ku baaqay madal uu rabay inuu kula tashto dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta. Balse saan ogeyno, dee siyaasiyiinta laftigooda maanay midaysnayn, oo dee dowlad goboleedyada iyo madasha sameet bixinta iyo kulli way kala duduwnaayeen. Marka hadda in haddii qaar ka mid ah ay midoobaan oo hal cod ay ku hadlaan, oo dee waxay fududeyn kartaa dowladda inay hal qolo la hadasho. Taa waa marka fursadda. Laakiin dhanka kale, macnaha dee waxay abuureysaa culays ay rabaan inay helaan mid u dhigma mid.
Madaxweynaha oo ay ku xakameeyaan ayay dhankaas waxay keenaysaa culeys midaysan ayay keenaysaa oo isugu jiraan dowlad goboleedyadii iyo xubnaha xaruntooda ay tahay Muqdisho. Midda labaad, macnaha waxaa noo muuqda dhaqan soo jireen ahaa oo mar walba aan arki jirnay oo ahayd mar walba oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isqabsadaan, mucaaradka mar walba waxay la jiraan dowlad goboleedyada, ayadoo ujeedadeeda ay tahay in la xakameeyo dowladda dhexe awoodeeda iyo macnaha in xilliga kala guurka ah ay noqoto mid loo wada siman yahay. Taana marka waxay keenaysaa in dowladda dadaaladeedii ay rabtay in ku dhammaystirto dastuurka ama ay ku qabato doorashooyinka in uu hakad galo. Sidoo kale macnaha ayagoo kala duwan, sidaan xasuusano bishan Sebtembar bilowgeedii waxay soo saareen baaqiyo ay leeyihiin waddanka wuxuu u baahan yahay in shir qaran loo qabto oo si looga wada hadla arrimaha taagan. Marka waxaan maraynayaa haddana sida bayaankooda ka muuqato waxay leeyihiin waxaa la qabanayaa shir. Sidoo kale
Marka Maxamed, shirkaas aad soo hadal qaaday, waxay sheegeen inay dhisayaan golo qaran oo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta samatabixintu ama mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Marka xilligan in ay shir sidaasa ku baaqaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, maxay culaysa ah oo saari kartaa dowladda?
Hadda waxay u muuqataa in ay midoobayaan mucaaradkii qaybo ka tirsan iyo dowlad goboleedyada. Waa inaan xasuusanaa in ayna mucaaradka o dhan ku wada midaysnayn madasha masabiixinta Soomaaliyeed, waa laakiin waa qayb ka mid ah. Marka in de wax un ay midoobaan oo hal cod ay ku hadlaan horta waa tallaabo fiican, balse macnaha waxay keenaysaa dee culayskii ahaa in wadaxaajood cusub la galo. Sidoo kale waxaanan caddayn waxa ay samayn doonaan mucaaradyada kale ee ka baxsanaa. Sidaan la soconno, dowladda waxay la heshiisay beri dhexdaas ah siyaasiyiin oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan ay ka mid yihiin. Arrintooda weli ma caddo. Sidoo kale waxaa weli ka taagan banaanka oo aan ku dhex jirin madaxweyne Farmaajo iyo dad lamid ah. So marka arrimahaas oo kale dhan ma caddo. Sidoo kale arrintan waxay aad u muujinaysaa saameynta soo kordhaysa ee Kenya ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Sidaan la soconno, ee Kenya baryahan dambe macnaha siyaasadda Soomaaliya si fiican ugumayna muuqan, laakiin in maanta shirkii bayaan ka soo baxay loogu mahad celiyay Kenya waxay muujinaysaa doorka soo kordhaya ee Kenya ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya.
Kulankan Nairobi ka dhacay waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu sheegay in uu diyaar u yahay in tanaasul dowladdu ay samayso oo dhinacyada ka aragtida duwan la raadiyo. Marka ma la odhan karaa kulankani wuxuu imaanayaa oo waxaad mooddaa inay xaaladdii dhanka kale ka adkaanayso xilli dowladdiina ay soo dabacayso?
Runtii tan iyo markii madaxweynaha iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedyada iyo xukuumadda xubno ku jira ay samaysteen dee xisbigan weyne JSP ay samaysteen, way muuqatay in mucaaradka ay u baahnaanayaan in ay ayagana samaystaan xisbi saas oo kalea oo ay ku midaysan yihiin, balse laakiin maanay helin fursadii. Hadda marka waxaad u malaysaa midowgan inuu abuurayo in ay abuuraan ayagana xisbi weyn oo la mid ah midka madaxweynaha uu sameeye oo kale. Taa marka maxay keeni kartaa? Marka macnaha waxaa halis ah marka isbarbar socod macnaha in uu yimaado oo macnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo dhinaca ama asaga xisbi ha isu bedelo ama sidiis ha ahaado, iyo de xisbigii madaxweynaha oo JSP ahaa. Marka laba awoodo waaweyn ayaa meeshaas ka soo baxaya. Marka macnaha waxaa adkaanaya awooddii dowladda sidii ay wax u rabtay inay u hirgalaan, ama ha noqoto doorashooyinka ama ha noqoto dhamaystirka dastuurka ama waxaas oo dhan ha noqdaan, macnaha waxay noqonayaan in aanay ku socon sidii ay dowladda u rabtay.
Ugu dambayntii marka, muddadii khilaafku socday waxaynu la soconnaa in dhinacyadu mid walba go'aankiisa uu ku adkaysanayay. Hadda marka, maadaama sida muuqata adiguna aad hadalka u dhigtay laba dhinac oo waaweyn ay iska hor imaanayaan, dowladda federaalka hadday tahay iyo hadday tahay dhinacan kale ee mucaaradkii oo maamul goboleedyadii ay la socdaan, maxay dantu ugu jirtaa?
Runtii inkastoo dee afka laga dhahayay looma joojinayo iyo horaa loo soconaa, balse laakiin markaad fiiriso maxsuulka, macnaa way muuqataa inaan wax badan hirgelin. Macnaha dee dastuurka bishii March 2024-tii la ansixiyey, macnaha dee ilaa iyo hadda cutubyadii hore lama dhamaystirin. Doorashooyinkii macnaha muddo horaa la ballan qaaday, ilaa iyo hadda maana hirgelin. Marka macnaha waxyaabihii waaweynaa ee dalkan la filayay in la dhammaystiro lama dhamaystiro. Si kastoo loo yiraahdo looma joojinayo, horaa loo soconaa. Marka waxa lagu khasban yahay waxay tahay in miiska wadahadalka lagu soo laabto, macnaha waddankan xilligan kala guurka la gelaya ee wadahadal lagu dhameeyo.
Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kaasi ah. Halkaad nagala socotaan waa laantaafka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Xudur.
Abaaro soo noqnoqday iyo biyo la'aan baahsan ayaa ka taagan degmada Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna saameyn arrintaasi ku yeelatay dhulbeereedyada uu caanka ku ahaa gobolkaasi.